Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Maxamed Xasan Baare ayaa sheegay in arrinta lagu sheegay in Soomaaliya kaalinta ugu horeysa ay musuqa caalamka uga jirto ay tahay mid saxa. Waxa uu guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ugu baaqay inay si gaara isha ugu hayaan musuqmaasuqa ka jira arrimaha doorashooyinka oo ugu horeysa qarashaadka ay bixiyaan musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacabka. Dhammaan hay-adaha dowladda ayuu ka dalbaday inay la shaqeeyaan guddigani saameynta uu musuqu ku leeyahay dalkani ay tahay dareemi karo cabashada ka taagan. Toddobaadkani ayaa warbixin soo baxday waxaa lagu sheegay in Soomaaliya kaalinta ugu horeysa ay kaga jirta dalalka ugu horeeya ee musuqmaasuqa saameeyey. Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.